Fadhi ay iskugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu shir gudoominayo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle Maxamuud Axmed uu kasoo qeybgalay gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed ayaa maanta waxaa lagu dhaariyey xubno ka dhinaa golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey xubnahan maanta la dhaariyey gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle Maxamuud Axmed Shire.
Waxaynu isugu nimi kalfadhi aan caadi ahayn oo u furmay golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle oo socon doona muddo 4 maalmooda. Ajenduhu wuxuu ahaa laba qodob, kaasoo ah ansixinta, wuxuu ahaa in la aqbalo oo laba xubnood oo golaha deegaanka ka tirsan oo soo gudbiyey istiqaaladii golaha maadaama ay safaro dibadda aadeen, labada xubnood oo kale ah Nadiira Cali Maxamed iyo Maxamed Cabdinaasir Yuusuf. Golahu gacantaag uu u sameeyey waa ka aqbalay, waana mahadsan yihiin Ilaahay iidankiisa. Boosaskoodiina waa la buuxinayaa. Golaha markaa waxaa soo xaadiray guud ahaan 20 xubnood, 33 buu golahu ka kooban yahay sida uu qabo xeerka law number 7, laakiin markii hore wuxuu ahaa 25 xubnood, waxaa dhimanayd 8 xubnood. Sidaa darteed waxaan dhaarinay markii habraacii la mariyey, gacanta loo taagay, waxaan dhaarinay. Sidaas ayuu ku yahay 33 goluhu kaga koobnaanaya insha Allahu tacaala. Koromkana waxaa fadhiyay 20 xubnood, 20kiiba gacanta waxay u taagan xubnaha cusub inay aqbaleen. Sidaasay insha Allahu tacaala noogu dhan tahay. Koromku wuxuu sii socon doonaa, kalfadhigana wuxuu sii socon doonaa muddo 4 maalmooda. 4-taa maalmood waxaan ku gebagabayn doonaa howlo badan ayaan ku qaban doonaa insha Allah. Ay ka mid tahay ansixintii xeeroosaadka, ay ka mid tahay dhismihii guddiyada joogtada ahaa iyo dhismihii waaxyaha golaha dowladda hoose ee degmada Buuhoodle, oo ayaguna insha Allahu tacaala la iswaafajin doono guddiga joogtada ah iyo waaxyaha la iswaafajin doono. Sidaana ay shaqadu insha Allahu tacaala ku dhaqaaqi doonto. Waajibaadkiina laga sugayey ee naloo doortay ee naloo dhaariyeyna insha Allah aan u gudan doono haddii Ilaahay idmo. Aad ba mahadsantihi.
Golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ay halkan ku qabsadeen, kaasay ku ansixinayeen xubno cusub oo golaha kusoo biiray iyo xubno la bedelay. Runtii waxaan u mahad celinayaa sida fiican ee ay shaqada u wadaan golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle oo muddo 2 sano ka hor halkan lagu dhisay, dadaal badanna insha Allah intii ay jireen sameeyey. Runtii waan bogaadinayaa shaqada fiican ay hayaan. Laba dardaaranna waan dhahayaayo, waxaa weeye midda koowaad inay shaqada degmada ay dardargeliyaan oo ay iyaguna isku xidhnaadaan, waxyaalaha ka dhindhiman ee golaha ka dhimana insha Allah ay dhammaystirtaan. Tan labaadna waxa weeye gobolka ciidan tiro badan baa yimid oo golahan caawin doona. Waxaa u taalla golahan shaqooyin badan oo laga doonayo oo ah shaqadii loo aasaasay.
Siday uga soo shaqeeyeen ee quruxda badneyd in ay shaqadooda ku bilaabaan marka koowaad dhammaystirka golaha deegaanka degmada Buuhoodle si ay shaqadooda u qabsan lahaayeen oo ku ammaanan yihiin. Kolley shaqo badan baa hortaalla oo baaxad leh, muddo badan baa dadka Buuhoodle uu dhowrayey, rag dhallinyaro ah oo firfircoon baa soo galay. Insha Allah bismillahi kariim waxaanu leenahay Ilaahay ha idiin fududeeyo shaqadiinnan. Degmadan Buuhoodlana oo idin diyaara shaqada aad ka qaban lahaydeen. Kolley dadkuna waa idin taageersan yahay. Puntland sidii hore hadda laguma aha oo aad iyo aad baa laidiin taageersan yahay. Si aad dadka usoo jiidan lahayd oo aad shaqa wanaagiinna iyo dadaalkiinna mas-uuliyadda aad u muujin lahayd baa laydinka rabaa, dadkana aad ugu dhimri lahaydeen idinkunbaa u dowladda. Haddii Allah awoodal ka dhigo, golahan deegaanku Buuhoodle golo shaqo badan la geliyey, dadaal badan la geliyey weeye. Iminkana waxaanu ka sugaynaa haddii Allah awoodal ka dhigo, wixii hore tigsimaad ma leh, hadda intaan hadhay waxaanu jecel lahay inay gacmahaas qabsadaan.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.